Codsanaya inaad channelka subscribe aad u saartaan. Waxaynu ku horumari doonaa duqeyn ka dhacday magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Waxa ay Israel ay ku dishay sanadkan horaantiisa Maxamed Asinwar, oo isagu ahaa wiilka la dhashay Yaxya Sinwaar. Meesha duqeyntu ay ka dhacday oo markii dambe ay galeen ciidamo si gaara u tababaran oo Israa'iila ayaa waxa ay soo kaxeeyeen amaba ay kasoo qaadeen meydka Maxamed Sinwaar. Meydka markii la qaaday kadib, howlgalka waxa ay baaritaanka ay sameeyeen goobtana ay ku sameeyeen ku ogaadeen, ayaa la yidhi, combyuter uu ku jiray xogo fara badan, iyo sidoo kale waxa ay heleen fariimo uu soo qoray Yaxya Sinwaar oo isagu soo gaaray, ayaa la yidhi, dhinaca iyo Maxamed Sinwaar. Fariimahan oo jariidada New York Times ay baahisay qaarkood waxna laga qoray ayaan daawadayaal eegi doonaa waxyaabihii rasmiga ahaa ee ku qornaa combyuterkaasi iyo xogta ay Israel ay ka dhexeshay. Jariidada New York Times ee iyadu kasoo baxda dalkaasi Mareykanka ayaa heshay, ayaa layidhi, kadib markii ciidamada Israel ay ku guuleysteen in gacanta ay ku dhigaan combyuter si gaar ah oo u lahaa Maxamed Sinwaar. Waa garabkii military ee dhaqdhaqaaqa Xamaasa, kaa oo ay Israel ay duqeyn ay ku dishay, duqeyn ka dhacday dhinaca magaalada Khan Yunis. Jariidada sida ay hadalkay u dhigayso, waxaan kasoo xignay, ayay leedahay, mas-uuliyiin Israa'iila tafaasiil dheeraad ah oo khuseeya labadani walaalo, Maxamed Sinwaar iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar, sida ay dagaalkii Duufaan al Aqsa iyo sidoo kale dagaaladii ka socday magaalada Gaza ay u wada hogaaminayeen. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la yidhi, codad iyo sidoo kale muuqaalo ku saabsanaa wadahadal dhex maray labadani hogaamiye. Dhinaca Israel, hogaanka Xamaas waxaa la tilmaamayaa iyo dagaalyahanadoodii in ay si weyn ay u abaabuleen dagaalkii Duufaan al Aqsa 7dii Oktoobar ee 2023, sida ay jariidada ay sheegtay ee New York Times. Xogaha godkaasi laga soo helay ay duqeyntu ay ka dhacday. Jariidada sidoo kale waxa ay shaacay ka qaaday markii la dilay taliyihii Xamaas ee sare ee Maxamed Sinwaar bishii May, ciidamada Israel koox gaar ah ayaa waxa ay u dirtay dhulka hoostiisii meeshii gantaalka lagula dhuftay Maxamed Sinwaar. Halkaasi waxaa laga soo qaaday combyuter, ayaa la yidhi, oo aanan shaqaynaynin, balse kooxaha saraakiisha baaritaanada markii dambe ay ka shaqaysiiyeen, waxaana la helay xogo quseeyey dhinaca iyo kooxda Xamaas. Jariidadu waxa ay sheegtay in la helay ilaa iyo dhowr sawir iyo sidoo kale warqado ka kooban ilaa iyo lix bog, kuwaas oo lagu qoray luuqadda afka Carabiga. Sidoo kale jariidada waxa ay leedahay waxay rumaysan yihiin sirdoonka Israel in walaalkiisii Yaxya Sinwaar uu si aada u saacidayay ninkan Maxamed Sinwaar, waxaana ay iska saacidanayaan iyo iska.